Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqsaday safar muhiim ah oo uu ugu kicitimi lahaa qaar ka mid ah wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan Uganda iyo Burundi, si uu kulamo ula yeesho madaxda dalkaas, sida ay ogaatay Dalsan Media. Sababta baaqashada socdaalkan muhiimka ah ayaa ah shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo weli ka socda Muqdisho, kaasoo aan weli wax horumar ah laga sameynin wadaxaajoodadiisa. Socdaalkan muhiimka ah ayaa ujeedadiisu ahayd in diiradda lagu saaro qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya ee loo yaqaano STP, kaasoo ku eg bisha Diseembar 31-keeda 2024-ka. Qorshaha STP wuxuu qeexayaa sida mas-uuliyadda amniga dalka si tartiib tartiib ah loogu wareejin doono hay-adaha amniga ee Soomaaliya xilli howlgalka ATMIS uu soo gabagaboobmayo. Kulankan wuxuu muhiim u ahaa in isla eego horumarka la sameeyey iyo caqabadaha jira, si loo xaqiijiyo in Soomaaliya ay awooddo in ay si buuxda ula wareegto amnigeeda. Ilo wareedyo xilkasa ayaa u sheegay warbaahinta Dalsan in madaxweynaha uu dib u habeeyey jadwalkiisa si uu guulo uga gaaro shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay weli xalka gaaristiisa murugsan tahay. Shirkan golaha ayaa looga hadlayaa arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo sidii loo gaari lahaa geedi socod loo dhan yahay. Inkastoo baaqashada madaxweynaha ay muhiim ahayd, mas-uuliyiinta dowladda ayaa noo xaqiijiyay in Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay sii wado fulinta qorshaha kala guurka ah ee ATMIS. Kulanka uu ka baaqday madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli muhiim ah, maadaama uusan wakhti badan ka harin qorshaha kala guurka oo heer gabagaba ah, loona baahan yahay wada shaqayn dheeri ah si looga fogaado in la dhiciseeyo guulihii amniga ee laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana loo arkaa in socdaalkan uu lagama maarmaan yahay, maadaama bilooyinka soo socdo ay yihiin kuwa go'aamin kara sidii Soomaaliya ugu guuleysan lahayd kala guurka amniga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu la kulmo madaxda Burundi iyo Uganda si uu ugala hadlo arrimaha ATMIS iyo qorshaha amniga mustaqbalka ee Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.